Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu dinhayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kana dalbaday xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay usoo gacangeliso gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo ku kacsan Axmed Madoobe. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka digay qorshe halisa oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay la damacsan tahay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday khilaaf ka dhex qarxay horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab oo diiday in caruurtoodu ay ka qayb galaan dagaalka ay Al-Shabaab kula jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyo ciidanka xoogga dalka oo qeybo kamida gobolka Hiiraan ka saaray kooxda Al-Shabaab xilli uu sii xoogeysanayo dadaalka ay dowladdu ugu jirto inay kooxdan ka sifayso deegaanada iyo degmooyinka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Axmed Madoobe ayaa 6 sano kadib waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya kadib markii ay is-afgarad ay gaareen dowladda dalka Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale xoogaga TPLF ee Tigreega. Abiy Axmed oo saaxiib dhow la ahaa xoogaga TPLF ee mar maamulayay talada dalka Itoobiya ayaan cagdhigin Itoobiya 6dii sano ee lasoo dhaafay oo ay xukunka Itoobiya isku babedelayeen dhinacyo dagaal kula jiray xoogaga TPLF oo uu hormuud u yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo ugu dambeyn ku guuleystay inuu xoogagaasi heshiis la gaaro kadib dagaal adag oo ka dhacay waqooyiga Itoobiya oo socday ilaa 2020kii. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay ka shaqaysay socdaalka uu madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Axmed Madoobe ayaa doonaya in is arag gaar ay yeeshaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo uu kala hadli doono mustaqbalkiisa siyaasadeed ee Jubbaland, ka qayb qaadashada qorshaha Axmed Madoobe ee gobolka Gedo iyo guud ahaan xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Qodobada laga hadli doono oo ku qotoma siyaasada gobolka tan Jubbaland iyo xasilinta gobolka Gedo ayuu Axmed Madoobe si gaara u danaynayaa in xukuumadda Addis Ababa ay kala shaqayso arrinta gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan oo saaxiib dhowla ah Kenya ayaanay u suurtagelin xukuumadda Nairobi inuu gacanta ku dhigo gobolka muhiimka u ah ee Gado, halkaasi oo ay saldhigteen siyaasiyiin ku kacsan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa kaloo uu Axmed Madoobe baadigoobayaa mustaqbalkiisa siyaasadeed ee kusoo laabashada kursiga madaxtinimada Jubbaland markii saddexaad, isagoo oo dadaal dheer ugu jira inuu ka takhaluso dhammaan siyaasiyiinta ku kacsan. Markan wuxuu dareemayaa Axmed Madoobe inay wax weyn u tari doonto isbahaysi siyaasadeed oo uu la samaysta xukuumadda Addis Ababa oo u sahli kara inuu gacanta ku dhigo deegaanada ka maqan gacanta maamulka Jubbaland, oo ay ku jiraan kuwa ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan iyo sidoo kale kuwa xorta ah ee uusan ka talin maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa la aaminsan yahay in socdaalkiisa Addis Ababa kadib wax iska bedeli doono xiriirka u dhexeeya isaga iyo xukuumadda Itoobiya. Xiriirka Itoobiya iyo Axmed Madoobe ayaa xumaa sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan intii uu xafiiska joogay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xitaa la isku dayay in ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS loo adeegsado soo qabashada hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe intii lagu guda jiray doorashadii madaxtinimada ee Jubbaland ee uu Axmed Madoobe sida gaarka ah isugu caano shubay markii labaad 2019kii. Xilligaas ciidamada Itoobiya ee saldhigga ku leh magaalada Kismaayo ayaa damcay inay ka qayb galaan arrimaha doorashooyinka ayna caawiyaan siyaasiyiintii ay wadatay Villa Soomaaliya ee kursiga madaxtinimada Jubbaland hardanka kula jiray Axmed Madoobe. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayay si weyn u caawiyeen ciidanka Kenya ee ku sugan Kismaayo oo ka shaqaynayay sidii uu kursiga ugu soo laaban lahaa, kuna guulaystay. Ha yeeshee Axmed Maxamed Islaan ayaa markaan dareensan in aanay anfici karin oo keliya saaxiibtinimada Kenya oo soo koobmaysa, islamarkaana uu ku qasban yahay inuu helo heshiis siyaasadeed oo uu la galo dowladda dalka Itoobiya.
Hase yeeshee, danta ay dowladda Imaaraadku ka leedahay isbahaysigan cusub iyo booqashada Axmed Madoobe ee Addis Ababa ayaan la ogeyn, waxaana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay saaxiib dhow la tahay madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo laga soo xigtay in isaga iyo xubno ka agdhow ay ka shaqaynayaan sidii gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbalandba looga hirgelin lahaa siyaasad aan ahayn tan Axmed Madoobe oo lagu keenayo shaqsi madaxweyne ka noqda maamulka Jubbaland oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo. Booqashada Axmed Madoobe ee Addis Ababa ayaa sidoo kale ku aaday iyada oo Jubbaland laga abaabulayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay deegaanada Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, gudaha u galeen ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya kana baxsan howlgalka ATMIS. Ciidanka Itoobiya ayaa doonaya inay ka caawiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Ha yeeshee, Axmed Madoobe ayay wararku sheegayaan in kusoo laabashadiisa kursiga iyo gacan ku-dhigista gobolka Gedo uu ka dhigtay muhiimadda koowaad oo uu xitaa ka horumariyey dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Jubbaland oo ay ku jirto caasimada rasmiga ah ee maamulka Jubbaland ee Bu'aale. Xildhibaan Kulane oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka digay arrin halisa oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ka damacsan tahay Soomaaliya, isaga oo fariin u diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray kaga digay dhibaato ka imaan karta heshiisyada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la gelaysa dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo dalkeena dhaxal siin kara inuu cagaha la galo colaado lamida kuwa ka jira dalal Carbeed oo Imaaraadka uu ku eedeeyay inuu ka hurinayo dagaal iyo qalalaase. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane ayaa sheegay in howlaha guracan ee Imaaraadku ay ka wadaan Soomaaliya ee aan xakamaynta lahayn ay keeni karaan inay ka geystaan wadanka wixii ay ka geysteen dalalka Yemen, Libiya iyo Suudaan oo hadda ay ka hurinayaan colaad, ugu dambeynna uu dagaal ka qarxay, taasi oo dhaxalsiin karta Soomaaliya rajo la-aan, sida uu sheegay xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto Galmudug. Xildhibaanka ayaa soo jeediyey in baarlamaanka Soomaaliya uu qaato door badbaadin ah, islamarkaana la laalo heshiisyada ay galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan heshiisyada quseeya arrimaha iskaashiga militariga ee labada dowladood ay gaareen, kuwaasi oo uu sheegay inay khatar ku yihiin xaaladda guud ee wadanka Soomaaliya iyo xasiloonida dalka. Si loo joojiyo falalka bahalnimada ah iyo danaha guracan ee Imaaraadku ay ka wadaan Soomaaliya, waa in baarlamaanku uu tallaabo degdega qaado, ayuu yidhi xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ka tirsan mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu intaa ku daray, waa in meesha laga saaro heshiisyada jasiiradaha Koyoma iyo dekadaha iyo dhammaan heshiisyada ciidan ee ku dhisan daacadarrada, lagana hortago hubeynta maleeshiyaadka iyo calooshoodu shaqaystayaasha ay ka sameynayaan gudaha dalka Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaan Kulane. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo saaxiib dhowla ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisii dhinaca amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo talada dalka looga guulaystay, mucaaradna ku ah dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheikh, ayaa kula taliyey madaxda dalka inay dantooda ka horumariyaan danta qaranka, islamarkaana ay ka tanaasulaan hirgelinta danaha guracan ee Imaaraadku uu ka leeyahay Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inay wax walba ka horumarisaa qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, kana fogaataa in Imaaraadka Carabtu si aan gambasho lahayn u dhex galaan talisyada sirdoonka iyo ciidanka xoogga dalka, taasi oo keeni karta khatar ay wajahdo madax bannaanida Soomaaliya. Ugu dambeyn, xildhibaanka ayaa baaq u diray dowladda Imaaraadka Carabta oo uu qoraalkiisa ku yidhi: dowladda Imaaraadku waa in aanay kusoo xadgudbin shuruucda caalamiga ah ee madax bannaanida, ayna ixtiraamto dowladnimada iyo jiritaanka madax bannaanida dhuleed iyo tan qarannimo ee Soomaaliya. Hadalka xildhibaan Kulane ayaa ku aaday iyadoo uu heshiis dhinaca iskaashiga milatariga ah uu dhex maray wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo ku aadan in labada dal ay iska kaashadaan arrimaha la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidanka, qalabeyntooda iyo siyaasadda milatariga iyo sirdoonka. Durba dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo heshiiskaasi fulinaysa ayaa ka saaciday Soomaaliya tababarka ilaa 3000 oo askari oo si deg dega tababar ugu soo qaatay gudaha dalka Uganda, kuwaasi oo markii dib loogu celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya la wareegay ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho qeybo badan oo ka mid ah.
Ciidankaasi ayaa hadda sugaya amniga caasimadda, iyaga oo gudaha caasimadda ka wada howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada, kooxaha ciyaal weerada iyo cid kasta oo qas ku haysa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay dareensan tahay in iskaashiga milatari ee labada dal uu iyada dhankeeda wax weyn ka saacidayo, maadaama Soomaaliya oo dhaqaale ahaan hooseysa ay u baahan tahay dalalka caalamka inay ka saacidaan dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeyntooda, tababarkooda, qalabeyntooda iyo xitaa bixinta mushaaraadkooda. Imaaraadka ayaa bixinaya mushaarka ciidanka cusub ee lagu soo tababaray gudaha dalka Uganda ee dowladda Soomaaliya ay ku tashanayso cududooda, gaar ahaan loo carbiyey sugidda amniga caasimadda. Hase yeeshee, tan iyo markii ay siyaasad ahaan isku soo dhowaadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa jiray xubno digniin ka bixinayay, kuwaasi oo iyagu si weyn uga horyimid in ay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtu iskaashi milatari yeeshaan, iyagoo oo tusaale kasoo qaadanaya falalkii ay dowladda Imaaraadku ka geysatay dalalka Yemen, Libiya iyo Suudaan, oo ugu dambeyn ciidamo ay dowladda Imaaraadka Carabtu tababartay oo maleeshiyaad horay u ahaa ugu dambeynna lagu biiriyey ciidanka dowladda Suudaan ay hadda ka hor yimaadeen ciidamada kale ee militariga, iyadoo oo dagaalada u dhexeeya labada ciidan ee ka wada tirsan militariga dalka Suudaan ay hadda ka holcayaan caasimada dalkaasi ee Khartuum. Si taa la mid ayay xubnaha qaar ka digeen in ciidanka cusub ee dowladda Imaaraadku ay tababarayso Soomaaliya ay keenaan ugu dambeyn inay fuliyaan amarka dowladdaasi oo ay ka hor yimaadaan ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya, taasi oo keeni karta in ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo ay dalal kala duwan kala tababaraan ay ugu dambeyn dhexdooda isku dhacaan, iyaga oo u kala adeegaya dalalka ay tababarada iyo mushaaraadka ka kala heleen. Hase yeeshee, hadalkan kasoo yeeray xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayay dadka qaar u arkayeen mid uu xildhibaanku ku saacidayay danaha sii wiiqmaya ee dowladda Qatar ee gudaha Soomaaliya, oo sanadihii lasoo dhaafay siyaasad ahaan ay isku dhowaayeen xukuumadii hore ee Soomaaliya, maadaama Qatar ay aaminsan tahay in ku lug lahaanshiyaha siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay hoos u dhigayso siyaasadii iyo danihii dowladda Qatar ee ku wajahnaa Soomaaliya, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh lagu eedeeyey inaanay isku dheeli tirin danaha iyo siyaasadda dowladaha Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ee ku wajahan Soomaaliya, iyada oo loo badinayo in si la mid a qaabkii uu Farmaajo usoo dhaweystay Qatar ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheikhna usoo dhaweysan doonto Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay arrin ay diideen madaxda Al-Shabaab oo kala shaki ka dhex abuurtay kooxda dhexdeeda iyo horjoogayaasha Al-Shabaab laftooda. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in horjoogayaasha sare ee kooxda Al-Shabaab ay diideen in caruurtooda ay ka qayb qaataan dagaalka ay ku jirto kooxdu ee ay kaga hortimid dowladda Soomaaliya, xilli uu dalka ka socdo guluf dagaal oo ka dhana kooxdan. Warbixintan ay baahisay warbaahinta dowladda, iyada oo soo xiganaysa xog ay ka heshay sirdoonka Soomaaliya, ayaa waxa ay ku sheegtay in horjoogayaasha ay caruurtooda ku noolaayeen gudaha dalka ay ka hor yimaadeen in caruurtoodu ay ka qayb noqdaan dagaalka wadanka ka socda ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa warbixinta warbaahinta dowladda lagu daabacay lagu sheegay intii uu socday dagaalka in horjoogayaasha kale ah Abuu Muslim, Fu'aad Shangole iyo Xuseen Cali Fiidow ay dagaalka ka saareen xubno ka mida caruurtooda ay dhaleen oo ku noolaa deegaanada ay gacanta ku hayaan. Fu'aad Shangole ayaa markii uu wiil uu dhalay uu ka soo saaray dagaalka culus waxa uu faray inuu si degdega wiilkiisu uga soo baxo dhammaan deegaanada ay kooxda Al-Shabaab joogaan, iyadoo oo ujeedkiisu ahaa in mar dambe uusan dagaal ku dhicin wiilkiisa oo uusan ka qaybgelin dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in kooxdu ay si qasaba u askaraynayso caruurta ku nool deegaanada ay weli gacanta ku hayaan si ay qayb uga noqdaan dagaalka ay kooxdan kula jirto dowladda Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena ciidamada huwanta iskaashanaya ee ciidanka dowladda iyo kuwa caalamiga ah ay kordhinayaan duqeymaha dhinaca cirka iyo duulaamada dhulka ee lala beegsanayo Al-Shabaab si looga sifeeyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaa jira qaar ka mid a xubnaha horjoogayaasha ee kooxda Al-Shabaab oo caruurtooda iyo reerahooda usoo dira magaalooyinka nabadda ah ee dalka, iyagoo caruurtooda kala soo cararaya in ay dagaalada galaan.
Iyo in ay qaataan fikradaha qaldan ee ay ku shubayaan caruurta kale ee Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warbixinta lagu daabacay warbaahinta dowladda ee looga hadlayay sida ay horjoogayaasha Al-Shabaab aanay caruurtooda ugu ogolayn inay ka qayb qaataan dagaalka ay Al-Shabaab kula jirto dowladda Soomaaliya, taa beddelkeedana ay ku howlan yihiin askaraynta caruurta kale ee Soomaaliyeed. Warbaahinta dowladda ayaa muddooyinkii dambe baahinaysay waxyaabaha ka dhex socda kooxda, iyada oo dhowaan baahisay in horjoogayaasha kooxda ay dhexdooda is ugaarsanayaan kadib markii uu jab xoogan kasoo gaaray dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxdan, ayna wajahayso culays dhaqaale oo baahsan. Al-Shabaab ayaa ku qasba dadka ku nool deegaanada ay maamulaan in ay keenaan dhalinyaro cusub oo la askareeyo oo ka barbar dagaalama kooxda, waxaana tani ay kordhisay dagaalamayaasha ay kooxdu helayso. Balse bilihii u dambeeyay Al-Shabaab waxay dhumiyeen deegaano iyo degmooyin muhiima oo ay dhalinyaro ka qoran jireen, taasi oo keenaysa in kooxdu markasta oo ay deegaan lumiso ay sidoo kale meesha ka saarayso fursadii ay dhalinyaro u dagaalanta deegaanadaasi uga qoran lahayd. Balse isku dhaca kooxda dhexdeeda ee ku aadan in horjoogayaashu ay caruurtooda ka saaraan dagaalka ama ay kasoo hayaamiyaan caruurta ay dhaleen deegaanada ay kooxdu maamusho si ay u geeyaan deegaano kale oo nabad ah oo aanay khatar kala kulmayn ayaa kala shaki ka dhex abuurtay xubnaha horjoogayaasha ee kooxda u dagaalama. Horey waxaa u jiray walaac ku aadan in Al-Shabaab horjoogayaasha ugu sarreeya oo diiday in caruurtoodu ay dagaalka ka qayb galaan ay ku qasbayaan caruurta kale in ay u dagaalamaan kooxda. Waxaa lagu eedeeyay horjoogayaasha qaar inay caruurtooda u direen meel ka baxsan dalka si ay waxbarasho iyo nolol wanaagsan u helaan. Al-Shabaab hadda waxay wajahayaan culayskii ugu ballaarnaa oo kaga imaanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada caalamiga ah ee kaabaya ee dhanka duqeymaha ceerka ka taageeraya howlgalka ka dhanka ah kooxdan, iyadoo la rajeynayo sidoo kale in wejiga labaad ee duulaanka kooxdan ay ku biiraan ciidanka howlgalka ATMIS ee ka socda dalalka Afrika iyo sidoo kale kuwa ka baxsan howlgalkan oo ka yimid dalalka loogu yeera safka hore ee Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Gobolka Hiiraanna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidankeedu waxa ay ka xoreeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa weerar qorshaysan ku qaaday deegaanka Jameeco oo u dhow magaalada Buurweyn ee gobolka Hiiraan. Ciidanka ayaa la wareegay deegaankaasi oo horey ay u joogtay kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoreeyay deegaankaasi ayaa sheegay inay sii baacsanayaan Shabaabkii ka firxaday deegaanka Jameeco ee ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku qabsadeen. Dhanka kale, dagaal culus ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ceel la Helay oo koonfur bari ka xiga magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxaa qaaday ciidanka dib u xoreynta deegaanka, waxaana dagaal culus ay la galeen kooxda Al-Shabaab oo dagaalkaasi looga taag roonaaday, sida ay ila deegaanka ahy u sheegeen warbaahinta. Gobolka Hiiraan waxaa maalmahan ka socday howlgallo culus oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa hadda ku baahay koonfurta iyo galbeedka gobolka Hiiraan, waxaana hadda la qorsheynayaa in kooxda laga xoreeyo Buurweyn iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo weli ay joogaan Al-Shabaab. Waxaase wararku ay sheegayaan in Al-Shabaab dhankooda ay isku dayayaan inay ku far adeygaan deegaanada ay weli gacanta ku hayaan ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab oo horey looga saaray inta badan deegaanada koonfurta iyo bariga gobolka Hiiraan ayaa hadda isku dayaya inay ku far adeygaan deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo oo isku dayaya inay deegaanadaasi ay sii xoojistaan oo ay gacanta kusii hayaan. Hase yeeshee, howlgallada uu horkacaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ku baahaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ciidamada dowladdu ay isku dayayaan inay gacanta ku dhigaan deegaanada weli ka maqan gacanta dowladda ee ku yaala galbeedka gobolka Hiiraan. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.